Doorashooyinkaanu ka hadalnay, Dalka sida loo jahaynayaanu ka hadalnay.
Puntland oo goonigoosada. Marka anaa Puntland ka hadlay goonigoosada, ciddii colaado, ciddii dood ka qabtanaa soo qabsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka madashu cid kastay u furan tahay runtii. Intii aan ku jirayna qofna afka lama qaban. Haddaad Siciid iyobay meelo ka ursanayaanoo qoladaa Somaliland bay meelo ka ursanayaan. Marka waa dan waxa weeye shaqsibaad meesha ka urinaysaan baan u malaynayaa, iyo maxaa hebel halkaa u yimi iyo aragtidaa daciifka ah. Runtii anigu ma ihi dadka hogaamiya. Nin ka qara weyn baan runtii ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, nin ballaaran baan runtii ahay. Madashanna intii aanu joognay runtii madalaha waxaan usoo furanay waxay ahayd xildhibaankii in tacsi loogu diro iyo dadka Soomaaliyeed inuu qofba meel ku dhifto maxaa dadka Soomaaliyeed dan u ah. Aragtida qabiilka la riixaya oo madalihii laynagaga waalay ee dhegihii nagu barjoobeen, maxaa ka jira? Ma saxba? Yaa durbaankan qabiilka tumaya? Marka taana waanu ka hadalnay, haddeer waa ugu celinaynaa. Dadkii guul daraystay baa waxay tumayaan durbaanka qabiilka. Waxaa hogaanka u haya nin Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe nin la yidhaahdo. Marka waxa weeye hadday 4.5 ka hadlayaan, ra'iisul wasaare Xamsa waxa weeye xadhigoodii ah oo waxa weeye ku metelaya 4.5 kii hala shaqeeyana, cabashadiisana isaga ha u gudbiyeen. Dadka Soomaaliyeed runtaa la isu sheegayaa meesha waxa weeye geedad la isugu soo dhuudhuuban maayo. Cid kasta wixii ay ahayd baanu garanaynaa iyo wixii ay naga mudnay dadka Soomaaliyeed. Meeshana madashana cidna laguma afligaadeen, cidna laguma caayin runtii intii aan dhegaysanaynin runtii ama aanu soo furro maamulaynin. Nabiilow, inoo wad say isugu soo xigxigeen, adaa garanaya, waan yaro mashquule.
Aad iyo aad may waad mahadsan tahay runtii. Niyow yarka Amiir la idhaaho anaa dejiyey. Jananka janankii buu leeyahay kaa yar, waana akhlaaq darra ereygaasi. Asad Maxamed Asad, Asad Diyaano. Waxaana dhegaysan mayno, ma ogtahay, in dadka shakhsiyaad loo caayo, siyaasad iyo aragti la isku naqdiyo ayaanu dhegaysanaynaa. Goonigoosadka Puntland, systemka Puntland u samaysay maha shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland ee runtii goobta ama aha. Nidaamkan anigu ka doodayaa waa dood hufan oo halkaa taalla weeye. Waa systemka Puntland u samaysan yahay iyo eliidkiisu. Dee wasiirkii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo nin Ciise Maxamuud Garowe ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo. Waa same goonigoosad. Sayd u odhan kartaa Hargeysa Soomaalidiidoo go'day markaa, adigoo adiga laftaadaba goonigoosada? Haa, ma odhan kartid, moogta adayba gundahaaga waxay dhex yaallaan. Waa run, ninkan la yidhaaho wasiirka maaliyadda oo runtii nin reer Hargeysii ma tegi karo federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isna nin reer Garowe Ciise Maxamuud ma tegi karo. Waa same goonigoosad. Dooddaa ma ka doodi kartaa adoon cidna caayin, cidna aflagaadayn? Kama doodi kartaan. Niqaamkan goonigoosadka sidataan waa laylaga furayaa, si toosa ummadda Soomaaliyeed loogu sheegayaa. Hargeysa may odhan diinta Soomaaliya yaan laga cafinin. Dhuusamareeb may odhan, Baraawo may odhan, Garowe waxa laga dhiyaan diinta la cafinin. Waa la hayaa, moogta. Marka adoo goonigoosada ummadaha kale inaad goonigoosad ku eedayso waa dooda aad u liidata. Waxaan anagu doonaynaa wixii alliyo eg dastuurkii federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka ah ee Garowe 1 iyo Garowe 2, cid Soomaaliyeed oo laga talageliyey ma jirtaa? Yaa annaga naga talageliyey? Yaa qof kale ka talageliyey? Kaasay sharci u yaqaanaan, moogta, xaafadooda ay kusoo qorqorteen, ummad Soomaaliyeedna inay u dhannayn. Kii afarta cutub ee Soomaaloo dhan baarlamaanka xildhibaanadooda wax ka bedeleen, waxa lagu leeyahy xildhibaanadaas waa xildhibaano nooc kala ah, waa xildhibaano Xasan Sheekh Maxamed wax u yeedhiyo. Waa dooda iska wada madax hor imanaya weeye oo aad u daciif oo liita, aad u liitay wataan, moogta, aan difaacan karayn. Markaasaa la odhanayaa doodaha marka laga cararo waana la caayey, waana la heblaayey, waa la necebiyey. War waxaasi dood maaha. Reer halkaa ballaadhan ee degan ee Puntland waa reero gobol Soomaaliyeedoo dhaqanloo cid walbale weeye. Waxaa laga hadlayaa waa siyaasad iyo system. Ma difaaci kartaa haddii Asad Diyaano oo isku qabiil yihiin ninka la idhaha Siciid Cabdulaahi Deni oo dictatoriya aanu Hargeysana tegi karin, Garowena tegi karin, Boosaasana tegi karin? Soo isku mid maaha? Nabiil Cali wuxuu sheegayo been baan ku sheegaya, ma tegi karo. Mahdi Guuleed oo.
Oo reer Hargeysa ah markaad tidhahda waa goonigoosado, baarlamaanku joogaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha federaalku waa goonigoosado, Gorowu ka soo jeedaa, nin Ciise Maxamuud weeye. Qabsaa lagu odhanayaa, moogta bared xamisho xaqiiqooyinka, moogta ilan khuraafaad anugu kama sheekeeyo, moogta. Siciid Danay maxaa leeyahay? Waa dictatori markaa oo hadal weyn weyn, moogta ereygaas. Haddan macnihiisa idiin sheegayaa. Doorashadii ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Danay uu ku yimiday, shacab Soomaaliyeed oo reer Puntland buu ku laayo, dhiig baa ku daatay. Mabeemaan sheegayaa? Wuu xoogay 17 xildhibaan oo Khaatuma leeyihiin ma ogolin, ha soo xulanin buu soo xushuu qaatay. War ma beenmaan sheegaya? 66-ka xildhibaan ee Puntland waxaa haddaydaa difaacan karin markaa fagaarayaasha ummadda Soomaaliyeed ha isku imanina, saaxiibayaal. Doorasho qof iyo coda shalay buu Siciid Cabdulaahi Deni Farmaajo ka diidayey. Haddaad tidhahda Xasan maanta anna waan ka diidaya, dee shalayba sidii ninka Daarooda ee fadhiyey Villa Soomaaliya ka diidanaa. Midda labaad, markaad qof reer Puntland aad tahay Xasan mucaaridaso, soo ku Siciid Cabdulaahi Deni Xasan ay shalay iswateen oo Farmaajo lala dagaalamayay, yaad ruwaayad looga sheekaynaya? Inaan ruwaayad iskula iman. Gooni goosato hadday jirto waa Puntland wey number one.
Bashiir si Bashiir.
Arukaadi ciddaanu siinano annagaa garananay, bal annagaa hadlana adeer Yaxya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Gooni goosato hadday jirto number one waa Puntland systemka ka jira.
Aad iyo aad iyo aad. Nabiil inoo soo gaabi. Cabdisalaam.
Ah, Bashiir oo qaado.
Cabdisalaam Baynu u gudbayn. Cabdisalaam oo ku soco.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan tahay, Colaad, Nabiil, waa idin salaamayaa. Runtii Nabiil inta uu sheegay ayaan ku raacsanahay, waa xaqiiq. Waxa markii laga hadlayana Nabiil waxa waa wixiisa waa facts, pointiyada uu taabanayo wax uu maamulka uga hadlayo ama shacabkiisa ama maaha. Wuxuu ka hadlayaa waa maamulka madaxweyne uu leeyahay. Madaxweynahaas waxaa la dhahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Intaa ma sameeyey? Yes, waa sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed ma wada ogyihiin? Yes. Weliba pointiyo waxaa jirta ah, firi, qofka marka aad la doodayso waxaa fiican. By the way, wiilka hadda hadlayay, inkastoo aan jecleen inaan dhegaysto waan rabay, bal wuxuu rabaa sheego, laakiin waan kugu raacsanahayo. Generaalkii dhammaa ee booliska marka maxaaba diidayaba inaad magaciisa ku dhawaaqdo inuu generaal yahay? Maxaa keenaya wiil yar iyo adayba careysneenba? Waxaan leedahay aragtidiisa waan kasoo horjeedaa haddaan nahay maamulka Puntland. Waa anigu sidaan u hadli lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha isagana ha u gafin. Waxaan leedahay wasiirka arrimaha gudaha waxa waaye waa dowladda Soomaaliya u shaqeeya, aragtidiisa waan kasoo horjeeda. Saas macnaha qurux badan adoo aragtidaada dhiibanaya, haddana Puntland u doodayo oo dhahayo waxaas iyo waxaas annaga diidanna, waxaas iyo waxaasna waa rabnaa. Laakiin anigu waan la yaabaaba dadka qabiilka ku ordayo, dadka macnaha arag shaksiga caynayo. Uma baahni macna shaksigana cayo. Shaksiga waxaan dhaliilayaa keliya siyaasaddiisa, aragtidiisaan sheegayaa, munaafaqadiisaan soo bandhigayaa. Waxaan leeyahay haddaa qabiil ku gambatid, waan caddaynaynaa inaysan sheekadu qabiil ahayn ay tahay political challenge, siyaasaddaa laisku hayaa. Mar walba waan sharaxnaa. Saciid Cabdullaahi Deni Madaxweyne Xasan wuu la socday, ku aragti buu ahaa. Runtaa fiican mogta, ku aragti uu ahaa, codadkiisuu siiyey, weliba lagama xoogine, waa lagu qanciyey. Xataa iyadoo picture aan haynaa, iyadoo inta lala fadhiistay oo doorashada socoto ayaa codadkana laga qaatay. Ma fahamta soomaa? Marka xaq buu u leeyahay isagana inuu taageeri waayo, laakiin waxaa nasiib darro ah in dalkoo dhan aa caqabad ka dhigto. Macnaha marna inaad dhahdo qabiil baa. Waxaan xasuustaa khudbad uu ka jeediyey markuu kaambeenka ku jiray. Haddana waxyaabaha cajiib kale oo dooda ku xumaanaysa walaalahayn reer Puntland, waxay iyagu naftooda la rabaan ayay haddana munaafiqeynayaan. Waxay leeyihin annaga doorashaan rabnaa, doorasho waan qabannay. Okay, doorasho hadday qabatay, good. Doorasho Soomaaliyeed oo danta guud oo qarankaa hadda loo wadaa, maxaad ku diidaysaa inaad taageerto? Marka pointiyadaada waa inay cad yihiin. Waxaa dhahday deentaya firi, qofka markuu caroodana waxaan kala yaabay siyaasiga hadda maanta u taliya Puntland. By the way, dhiig badan wuu daadiyey. Muxuu ku daadiyey? Waa doorasho. Aragtidiisuu xoog uga dhadhacsiiyey. Sidoo kale 17 xildhibaan ha soo magacaabin, wuu soo magacaabay, xoog uu isticmaalay. Siyaasiyiintii ka aragti duwnaa wuu la dagaalay. Shacab ma ku dhinteen? Yes, waa ku dhinteen. Waa facts waxaan sheegayna. Marka waxa adiga naftaadii aad u samaysay inaad dhahdo anaa wanaag wado, adiguna waa qaldan tahay. Aniga I don't think so inuu sax tahay.
Laakiin waxaa sax ah danta qaranka mar walbaba madaxweynaha markaa joogo, ama Farmaajo ahaado ama Xasan ha ahaado, labadooda ayaa ka muhiimsan ninka madaxweynaha maamulka jooga. Yes, consent, consensus, macnaha aragti oo qofka inay wada hadlaan oo wada doodaan oo miiska la wada fadhiyo oo wax laisku raaco way iska fiican tahay, waayo dantay dad waxna aa ka tagto, waxna uu ka tago qofka. Marka Madaxweyne Xasan, yes, wax badanuu ka tegey, wax badanuu u dul qaatay. By the way, waa baxyey, walaalaha wuu soo tuugay, Garow ugu tegey, laba mar safaroo galay. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale kulanoo la yeeshay, way la fadhiisteen isagii ra-iisul wasaarihiisa, waxbay kula heshiiyeen, raalliyuu ahaa. Hadda waxaa focuska saarayaa oo khudbadeeda aan rabaa inaan ku dara keliya waa Jubbaland, xataa Puntland maba aha. Puntland warkeeda way caddaysta, halkaasay fadhisaa, laakiin ma dhihi karto danta qarankan ka shaqeynaa, iyadana ma dhihi karto, been waay. Waayo Somaliland waxba kama duwana Puntland markii runta laga hadlo. Ani aragtideeda wax ay ka duwan yihiin malaha. Waxaa calankaas Soomaaliyeed ay ku gambadaan mooye, waxay ka duwan yihiin malaha, sababtoo very clear hadalladooda wuu caddaa. Waxay dhaheen deentiyaan laga cafinin, hubkiyaan laga qaadin, Shabaabku lala dagaalamayo wax jira maaha, mana taageersanin. Macnaha wax walboo danta qaranka ugu jirtana caadi publicly, xataa wasiirkoodii arrimaha warfaafinta ayaa ka hadli jiray, wuu caddeeya, ilaa today oo caddeeyaan, wax ay la gambadaan malaha. Marka waxaaba ii dhaantaba aniga Somalilandna ii dhaantaba oo warkeeda cadiya aan meel ku ogaa oo dhahday saaxibna kala daa, meeshaasaan kaa fadhinaya. Laakiin nin idhahayo qarankii baan rabaa, qarankiiaana ka shaqaynaya, qayb baana ka ahay, miiskina laga waayey, warkiisana aanan caddeen, haddana hadalladiisana aan la xishoonayn, xataa la gambanayn, oo wasiirkii warfaafinta markaad dhegaysato waa ku labalaboonaysa. Marka xaqiiqda weligaa lagama gambado, runtaa la sheegaa. Madaxweyne Xasan, yes, waa madaxweynaha federaalka, wax badan ma ku saxan yahay? Yes, waa ku saxan yahay. Wax ma ku qaldan yahay? Waa ku qaldan yahay. Laakiin xaqiiq waxa ah siyaasaddaa sidaa u shaqaysa caalamka. Qasab maaha in Xasan wax walbaba u saxnaadaan, laakiin inuu qaranka dantiisa ka shaqaynayo ayaa aniga shakhsiyan aaminsanahay. Uu Shabaabna la dagaalamayo, uu dhahayo miiskaas kuma naqanayo, teendhadii way qaab daran tahay, waxaan rabaa inaan qaranka Soomaaliyeed hore u socdo oo dadka ay soo doortaan. Asigaba moo cabsanayee, hadduu popular ahayn oo rabinbo maba rabaanba, shacabka maba dooranayaanba. Hadduu ay rabaanne, ila siyaasiga saasaa lagu yaqaanaa, hadduu wax qabtana waa la taageeraa, hadduuse wax qabanna waa laga leexdaa. Marka yaa waxba la gagambanin, Xasanna qorshihiisa kama gambanay. Haddaa idin sheegaya, warkooda wuu cadyaha, way qabanayaan. Wuuna sheegay, wuxuu yidhi meeshaan u aragno in laga qaban karo ayaan ka qabanaynaa doorasho. Ilaahow macnaha ay ahaataa afar meel. Xaqiiqda waa moogtahay. Wuxuu.